Bismillaah, maanta oo ay tahay 4-ta Disembar 2025, waxaa halkan ka dhacday doorasho taariikhi ah, muddo dheerna la sugayey, taas oo lagu doortay guddoonka dalladda bangiyada Puntland. Runtii wakhti dheer bay soo qaadatay, dad badan baa ka soo shaqeeyey. Hadda ugu ballaaran waxaan siinayaa bangiga dowladda Puntland oo qeyb weyn ka qaatay sidii halkan maanta loo soo gaari lahaa. Runtii dalladani muhiimad weyn waxay u tahay banuugta Puntland ka howlgala iyo bangiga dowladdaba, in dadka si wanaagsan loogu adeego oo sharciyada dowladdu soo saarayso la dabaqo lana ilaaliyo macaamiisha. Waxaan hambalyo u dirayaa guddoonka la doortay, Allahna waxaan uga baryayaa inuu u fudaydiyo xilkooda, si wanaagsan ay u gutaan. Waa mahadsanta.
Maxay muhiim ugu tahay bangiyada in dallad noocan yeeshaan?
Dalladani bangiyada waxay u tahay difaac ama protection haddii wax external ah bannaanka kaga yimaado iyo gudaha hadday dhacaanba. Dalladii danaha banuugta u qareemaysay weeye. Sidoo kale waxay hagaajinaysaa xiriirka ka dhexeeya banuugta iyo dowladda, oo bangiga dowladdu wakiil ka yahay. Marka entry pointiga ay ka soo gelayaan, haddii shuruuc cusub la samaynayo, haddii kuwo horay u jiray wax laga bedelayo, haddii culaysyo soo kordhaan, haddii khataraad la arko, meeshii lagu xalin lahaa weeye.
Sacdiye Cabdilaahi oo ka mid ahayd dadkii wax ka doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee bangiga Puntland halkan lagu doortay, waxay ka socotay Daryeel Bank. Sacdiye, soo dhawow. Doorashada maanta halkan ka dhacday iyo Daryeel ahaan see u aragteen idinku?
Bismillaah, waan soo dhaweynayaa bahda media Daljir Media. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale. Barnaamijkan waxaa la soo waday muddo in badan baa lagu guda jiray, maantayna waxaa la marayaa heerkii u dambeysay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay bangiga, uma celinayaa bangiga dowladda Puntland oo door xoog leh ka qaatay. Sidoo kale bangiga dalladda bangiyada Puntland aad baan ugu hambalyeynayaa, shaqo wanaagsan baa meesha ka dhacday.